Sida cilmi baarisada horteena ka muuqda arkaysaan, isticmaalka afagaadhada, gaar ahaan in loo isticmaalo dry skinka ama qofka marka uu maqaarka dareemayo qaleel iyo wax lamid, sida horteena ka arkaysaan. Yacni haddii afagaadhada uu isticmaalo, sida sharxi doono, aad ayay u anfacaysaa, si gaar ah dadka maqaarkooda uu qalalan yahay. Balse marka hore aan ku horumarno saddex shay oo ah saddexda shay ugu badan ee keenta qofka inuu maqaar qaleel ka dareemo, isaga oo yacni kareen ama saliid wax lamid a mariyay, haddana mar walba inuu dareemo maqaarkiisi degdeg inuu qaleel ugu dareemo, sidaasoo wax kareen ama saliid aan marin oo kale, sida hortiina ka arkaysa. Kow, wax ugu badan ee keena waa yacni number one waxaa ah xanuunada, sida qofka haddii anemia ama dhiig la'aan ay hayso, yacni maqaarkiisa sidan ayuu noqonaya. Marka markaas oo kale calaamado kale ayaa usoo raaco ee ka mid tahay wadna garaac zaa'id ah, madax wareer, dawaqaad iyo wax lamid ah, hurdadiis inay yaraato wax lamid ah. Calaamadaas ay isku arki karaa marka cilada ay ka timaado daal fara badan, yani calaamadaas ay isku arki karaa markii dhiig la'aan cilad ka timaado. Markaas waa inaa xarun caafimaad aadaa, isa soo baartaa, kadib haddii xaaladda ay jirto yacni daawooyin ku habboon aa qaadataa, kadibna si joogta u isticmaasha. Atraafka beetroot waxaa loo yaqaan hortiina ka arkaysaan, cabitaanka ayaa dhiigga macnaha aad u soo celiya ama anemiyada qofka hortaga, aad ayuu muhiim u yahay. Casharo hore ayaan kusoo shiran, hadda kama hadlayno. Sidoo kale maqaar qaleelka waxyaabaha keena waxaa ka mid haddii qofka biyo cabkiisa aad u yaryahay oo maalintii 2 liitar, qofka qaangaar 2 liitar ama 8 koob, 8 galaas iyo wax ka yar haddii maalinta aa cabto, yani wax ka yar 8 galaas haddii aa cabto oo biyo kugu filnaadan cabin, maqaarkaas sidan ayuu u qalalayaa oo qaleelkan ayaa maqaarka ka dareemaysaa. Sidoo kale daawooyinka qaar haddaa qaadato kadibna maqaarka inuu ku qalalaya ama qaleel oo noqonaya isku arag, sida daawooyinkan kaada badanayaasha loo yaqaan diureticska, haddii aa isticmaasho oo dadka wadnaha iyo wax lamida ka xanuunsan, yacni ayagana way keeni karaan. Dhakhtarka inaad la tashata ayaa fiican, biyo cabkaadana aa badiso. Marka ugu dambeyn, sidee loo isticmaalaa maqaar qaleel haddaa ka dareemaysa, gaar ahaan wejiga? Afagaadhada ayaa ugu fiican oo half ka mid ah ama jab ka mid ah ayaa u isticmaali karaa qofka, sida hortiina ka arkaysaan. Ama qudaar ayuu ku darsan karaa, ama caadi ayuu cuni karaa, ama hal xab dhamaystir ayuu cunto ku jarjaran karaa iyo qudaar iyo wax lamid ah. Maalin kasta aad ayuu anfacaysaa. Sidoo kale sida hortiina ka arkaysaan, face mask ahaan ayuu u isticmaali karaa qofka. Afagaadhadii inuu sidaan oo kale yacni u burburiyo ayuu qofku wuxuu ku darayaa hal qaando oo malab ah ama saliidda olive oil loo yaqaan, labadaas mid kamid ayuu ku darayaa, maqaarka wejiga ayuu marinaya. Sida hortiina qoraalka ka arkaysaan, 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo ayuu sidaas ku haynayaa qofka, kadib ayuu biyo diiran ku dhaqayaa, sida hortiina baa ka arkaysaan qoraalka. Marka isbuucii laba mar ilaa saddex mar ayuu qofka saas samayn karaa. Marka waxyaabahan kale oo la isticmaalo uma baahnid daa afagaadhada ku bedelato, yani aad ayuu ku anfacaysaa. Markiina fahanteen ayaa rajeynaya. Balse haddii wejigaada oily face oo yahay, oo wejiga saliidda badan oo yahay, ama finan wejiga aa ku leedahay, fadlan la tasha dhakhtarkaada, ha isticmaalin, maadaama saliidda wejiga ay kugu sii kordhinaysa ayada fat fara badan oo ku jiro oo dufin badan ay leedahay oo saliidda wejiga ay sii badinayso. Afagaadhada dadka wejiga saliiddooda badanta inay isticmaalaan ma wanaagsano, yani wejiga ay marsadaan ama caadi ay aad u cunaan, dhibaatadaas ay keenaysa oo saliidda ay kusii badinaysaa. Ama wejiga finan badan haddaa ku leedahay, ayadan ha isticmaalin oo dhakhtar la tasho insha Allahu. Inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Wixii su-aalaha qabtaan qaybta fadlan comment inoogu reebo. Asalaamu calaykum.